Ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa tababar waxay ugu soo xidheen gobolka Sool ciidamo cusub oo ka tirsanaan doona ciidankaasi, iyadoo munaasabadda ay ku qalin jebinayeen ciidankani uu ka qayb galay wasiirka difaaca iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Sidoo kale mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada iyo shirguddoonka golahaasi ayaa goobjoog ahaa. Khudbaddii ugu horreysay ee uu halkaasi ka jeediyey taliyaha howlgelinta ee ciidankaasi ee waxa uu ku tilmaamay in ciidankana ay qaateen dhammaan tababaradii loo baahnaa.
Mudane wasiir iyo taliye, markaan xidhiidh aanu la samaynay dugsiyadii ay ka soo baxeen Caynabo, Qorilugud, Sheekh iyo Bixin, waxaa naloo caddeeyey inay soo qaateen dhammaanba duruustii ay ciidamadanu u baahnaayeen, hadday tahay dishibiliin, hadday tahay barashada hubka, hadday tahay barashada tabta, hadday tahay difaaca nafta, nooc kasta oo loo baahnaa way soo qaateen ciidamadaa idin hor fadhiya ee afartaa dugsi ka soo baxay. Waxa kale oo ay barteen noocyada hubka, tabta dagaalka iyo taatikada, askari ilaa koox bay barteen. Waxa kale oo ay qaateen wadaniyadda oo lagu soo barbaariyey sida waddanka loo difaaco iyo waddan jacaylkana, taasuna waxay ka mid ahay duruustii ay soo qaateen ciidamadan idin hor fadhiya, si ay u bartaan waajibaadka guud ee ka saaran dalkooda iyo dadkooda.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimi isla gobolkaasi Sool ee uu ku sugan yahay degmada ka tirsan ee Laascaanood.
Waxaan u sheegayaa qolada muxuu ahaaye ku soo dhuumatay diyaaraddana, waxba ka beddeli mayso imaatan aad timaaddo degmo Somaliland ka tirsan adiga oo 90% meesha aad xukumaysay aanad maanta tegi karin. Wax allaale waxay ka beddelaysaa ma jira, taana ku biyacabba. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Ciidanka qaranka Somalilandna waxa ay leedahay, waxaynu u sheegaynaa inay leedahay ciidan hal talis leh, hal madaxweyne leh, hal wasiir gaashaandhig leh, oo dhammaantood ay amarka ka sugaan saddexdaa kala sarreeya. Laakiin iyagana waxaa la weydiinayaa imise ciidan bay leeyihiin, imise dal baa kala xukuma, imise cid baa u kala talisa, imise amar bay kala qaataan. Iyagaa su-aashaana la weydiinaya. Beesha caalamkana waxaa u sheegaynaa inay Somaliland ictiraafkeedu uu ku soo kordhinayo mandaqadda Geeska Afrika iyo mandaqadda aynu ku noolnahayba xasiloonidii horeba u jirtay iyo kala dambayntii iyo horumarkii unbuu ku soo kordhinayaa ee ictiraafka la ictiraafay. Taasaa iyadana u sheegaynaa. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan saraakiisha, maamulka dugsiyada tababarka, macallimiintii tacabka geliyey ciidanka maanta midhahan ina hor jooga ee naftoodii u huray. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka abaalin doonaa abaalka aa qarankiinni u gasheen. Guul baanan idiin rajaynayaa. Dhammaan ciidanka qarankana waxaan ugu bushaaraynayaa, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Haddaad shalay toolo aad joogtaan dal aan la ictiraafsanayn, maanta waxaad joogtaan dal la ictiraafsan yahay. Waxa ugu horreeya ee dhismaha la gelinaya ee kor loo qaadayaana awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Taa ku bushaaraysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, Ilaahay mahaddii, waxaan anigu maanta taliye ka ahay dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta nabadda ku naaloonaya, oo 1000 kilomitir oo laga soo bilaabo Lowyacaddo ilaa Sool oon maanta joogo aan ku soo maray dhulka gaadhi, tuulo kastana aan soo istaagay, sidaan doonana aan ugu soo taxtaxaashay. Laakiin maanta haddii la weydiiyo qolada koonfureed, intee in leeg baad maanta gaadhi ku socon kartaa Soomaaliya gudaheeda, su-aasha iyagaynu u daynaynaa, waanaynu ka sugaynaa insha Allah. Waa run, xaqiiqadu waxay tahay kumaynaan helin xodxodasho, xinjir baa loo qubay. Waa run, heestaasi maantay ay taagan tahay. Waxaan maanta laba kelmadood leeyahay walaalaheenna Muxuu ahaye degmada ee ka tirsan gobolka Sool, degmada Laasacaanood. Walaalayaal, waxaannu leenahay dhulku ma guuro, oodkaa dheerna kuma dhaxan tirto. Wax kasta oo dhexdeenna yimaada nabad baynu ku dhammaynaynaa. Somaliland, ciidankeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna duulaan kuma aha. Sidii siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd, Somaliland nabad baa ay ku wada noolaanaysaa.
Dhanka kale, waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiirka difaaca ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, mudanayaal ka tirsan aqalka golaha wakiilada, maamulka gobolka Sool iyo sidoo kale mas-uuliyiinta. Sidoo kale halkaasi iyaguna waxa ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan.
Shacabka reer Laascaanood iyo gobta iyo garaadada, runtii Xasan Sheekh Maxamuud xanaan ma wado, xasarad buu wadaa. Xasarad buu diyaarad ku keenay, xanaan ma wado. Hadduu xanaan wado, horuu idiin soo gaari lahaa, wuxuu u gurman lahaa dowladda Puntland oo la dagaalamaysa ISIS iyo argagixiso ayuu caawin lahaa oo u gurman lahaa, u iman lahaa hadduu lexjalo wado. Wuxuu idin wadaa waa xasarad. Waa inuu dab iyo xasilooni idinku qabto, waa inuu hareeraha dab idinka geliyo, ujeeddada idinku yintaa weeye. Waxaan filayaa sida Garaad Jaamac Garaad Cali u gartay inaad ina u garan doontaan, arrintaana ka waantoobi doontaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka, waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, nimaan kuu furayn iyaanu kuu rari. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo.
Annagu waxaan u dhaarannay haddaanu xildhibaanada nahay waa dalka iyo dadka iyo diinta, oo kitaab baa gacantana loo saaro. Intayada barta fadhida, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ra'iisul baarlamanka oo giirina uu noogu jiro, idinkuna waxaad tihiin shaqada idin taalla wataa fanaaniintu suugaan idinku soo gudbisa. Daman la harsanaya baad tihiin, dayr iyo difaaca baad tihiin dalkani leeyahy. Waxaad u dhaaranaysaan inaad sharafta calankiinna, ciidankiinna iyo ciiddiinna aad difaacdaan.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon idinku ducaynayaa inaad meel sare gaadhaan, inaad noqotaan kuwii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Waxaan idinku ducaynayaa inuu idinka soo baxo oo idinka soo baxaan ragga mustaqbalka hoggaaminaya ee ciidanka dalka madaxu noqon doona, insha Allah.
Ciidamada tababarku u socday ee runtii sharafta iyo karaamada runtii tababarkaasi ay ku dhammaysteen, ee aan intii ay joogeen deegaanadan iyo dugsiyadan aan hal kays oo dhiba oo dhibaato ah aan laga diiwaangelin. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa.
Runtii siyaasadeenna ah in aynu runtii ciidan dhisanno oo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi qaatay, oo ay tanna ka mid tahay midhihii koowaad ee aynu soo go'ay, oo aynu ugu mahad celinayno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda qaranka, dhammaan ciidamada qaranka sida mas-uuliyiintooda, inay runtii siyaasaddaasi noqotay midhodhalkeydii koowaad maanta u joogno.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.